Cabdi Iftiin iyo Xuseen Jaamac yaa gar leh? Cabdi muxuu ku qaldan yahay? Maxaa looga qaldan yahay? Ninkan odagaya Cabdi Xirsi ee wadaadka kaalintiisu maxay tahay? Ee markii horena Cabdi Iftiin ku dheganaa, maantana Xuseen kusoo kala fireeyay, muxuu isagu meeshan ka qabanaya? Yacni shaati diimeed buu gashay. Kaalintiisu waxay ahayd labadaa nin wixii xaqoo diina inuu u sheegay. Ma ahayn marna inuu Xuseen la safto, inuu yani Xuseen dhankiisa ka socday oo Cabdi karbaashay. Markii dambena uu Xuseen kusoo kala firayo, uu dee yiri maarata Xuseen waa laga guuleystay, waa kana kabaha lala dulmaray. Sheeko wadaad sheekadaasi horta maaha. Dad badana waxaa jira, maogtahay, shaatiga diinta gasha, kadibna waxyaabaha kale sidaa u dabaasha, reaction iyo siyaasad iyo waxyaaba dee maaragtay aan teetalkoodaba ahayn sidaa u dhex dabaalanayo. Haddaad wadaad tahay, waa inaad ilaalisaa shaatiga diinta. Wadaadnimada waa inaad ilaalisaa. Wadaad meel walba dhex taagno, meel walba ka muuqda, horta social mediaha u horreeyay. Marka Cabdi Iftiin haddaan usoo noqdo, Cabdi Iftiin waxyaabihii hore lagu eedeeyey kamuuna cududaaran. Hadday noqoto maaragtay inuu Ilaahay uu yiri, Ilaahay subxaana watacaala muxuu nin u yahay, inuu yiri maaragtay ambiyada maxay rag u yihiin, waxyaabaha qofku inuusan marnaba maaragtay uusan afkiisa soo marin, ka cududaar kamuu bixin, wuu inkiray, maana dhihin buu yiri, wuuna yiri. Laba mid bay ahayd marka: inuu waxaani jahli u geeyey, uu yiraa war aniga waxaan jahli baa ii geeyey, waana kasoo laabta, waa mid, iyo inuu qirta dee uu haddaba maaragtay u caddayso. Marka waxa meeshaa shaki gelinaya waxa weeye inuu dafiray. Hadduuna dafiri lahayn, laakiin uu dhihi lahaa waxyaabahaas jahli baa ii geeyey, waan ka toobad keena, Cabdi warkiisa banaanka oo lahaan. Laakiin Cabdi waxaa shakiga keenaya waxa weeyaan inuu maaragtay wixii uu dafiray. Waa kow. Xuseen muxuu ku qaldanya? Inuu ninkan yiraahdo Cabdiyo gaal inaad tahay shaki igagama jiro, oo Cabdi waa gaal oo halkaa lasoo fariisto. Xuseen taas wuu maaragtay wuu ku degdegay, sababtaa culimada waaweyn xitaa kuma degdegaan arrintaas. Qofkani ficilkuu sameeyey waa ficil gaalnimo keensanay, laakiin isaga ma jahli baa u geeyey, ma maaragtay wax kalaa jira, ma yacni waa arrin maaragtay usii baahan. Hadduuna qofku isagu afkiisa la qirsanayn gaal baanaha oo Ilaahay ma maaragtay jiritaankiisa uusan hadal gelinayn, ficilka uu sameeyo laguma xukmin karo, lama dhihi karo ninkani waa gaal. Culimada waaweyn baa xitaa ka gaabsado, dhahaya habel ficilkaas uu sameeyey waa ficil maaragtay lagu gaaloobay. Qofna qofku dalada qof isagu lasoo taagna muslim baanay, adigu gaal baa tahay ma dhihi karti, laakiin ficilkiisa waxay diintu ka qabta waad sheegi kartaa. Taas waa ko. Sidaa kale Xuseen wuu ku saxan yahay inuu maaragtay uu yiraahdo ficilada tan iyo ninkani wuxuu sameynayo iyo bulshadan maaragtay Soomaaliyada uu gaalada kusoo jeedinayo wuu maaragtay wuu kaga garleeya. Intaas unbaa gaalnimadaas uu ninkan ku shaabadinayo baa maaragtay magaciisa lagaga garleeya. Ninka la yiraahdo marka Cabdi Iftiin, horta sheekadii boorsi ku qariskii ee qabiilka uu dhahayay qabiil baa la igu ceyrsanayaa, way u shaqaysay, way u shaqaysay, bulshadina qayb badan bay kasii jeedisay. Qofkii u horreeyay ee Cabdi Iftiin ka gaabsaday arrintiisa wuxuu ahaa ninka le Cabdixafiid. Su-aalihii uu Cabdi Iftiin weydiin lahaa oo dhan buu Xuseen buu weydiiyey. Maxaad Cabdi Iftiin u ceyrsanaysaa? Maxaad Xuseen buu su-aalihii ku adkeeyey, Cabdi Iftiinna su-aalihii uu ka khafiifiyey. Markuu wixii hore uu sheegay inkrayna. Cabdixafiid dadka yaqaana waraysiyadu qaadi jiro, siyaasiyiinta iyo ka qaadi jiray bulshada, yacni qofka wuxuu kaga keeni jiray dhiig. Su-aalo wuxuu weydiin jiray adag, su-aalo maaragtay marmarka qaarkood aad leedahay dee muxuu ninkani ka wadaa, xaguu u socda, buu weydiin jiray dadka. Ninkanna waxaaba moodaaba inuu maaragtay baarka u fayrayay baa moodaaba, yacni su-aalihii dhan wuu ka gabada. Marka waxaan is arrin qabiil buu u cabsaday, wuxuu siri yaan qabiil lagugu shaabaday sida Xuseen oo kaleeto la dhihi, yani ninkan qabiil buu u eryanaya camal. Inkastoo la dhahayay ninka la yiraahdo Cabdi Iftiin qabiilka u sheegtay Raxan Weyn kamuna dhalan, inkastoo la dhahayo arrintaas la sheegayay, laakiin haddana Sheekada qabiilka iyo boolisku qarintii way u shaqaysay, si fiican bay weliba ugu shaqaysay. Wixii la weydiiyo su-aalaha markuu inkirayna wuu garnaqsaday oo wuxuu yidhi: "Walaalow, aniga waxa weeyaan, Xuseenow, waad ka qaldan tahay, anigoo muslin oo muslimnimo ku sheeganay baad leedahay gaal baa tahay." Maaragtay, ee si degan buu u hadlay. Ee waxa weeyaan anigaa muslimnimo lasoo taagan halkaas, waxyaabahaasna maaragtay waa waxyaaba la editing gareeyo been ah, waxbanana kama jiraan, qof muslinaan ahay. Gaalnimada ay u sheegaysa, walaala, waxaas iga daa. Wuu yacni wuu garnaqsaday wixii oo dhan. Markuu iska inkiray buu garnaqsaday. Ma fahmaysaa? Marka ninka la yidhaha Cabdi Iftiin wuu naqshadaynaya, marba waa qof, marba waa qof. Qofka isbedbedelayana dee qof xaqiiqaa maaha, ma ficin. Qofku hadduu indhaha dadka un ka gabanayo oo dadka iska gadayo, dee qofkaasoo kale lagama guuleysto, mogta? Isagu keliya wuxuu rabaa inuu gartiisa helo oo laga garheliyo. Qofna xaqiiquu ku taaganya, ama ha laga gar helo ama yaa laga garheline, runtuu caddaynaya. Marka Xuseen runtuu caddaynaya. Xuseen wuxuu ninkan ka aaminsan yahay kama gabanayo. Wuxuu leeyahay: "Nin waxaas waxaasaad samaysay, saas saas samaysay, saasaan ka aaminsanay." Ninkanina waxyaabaha uu aaminsan yahay oo xitaa maaragtay dee qalbiyan uu aaminsan yahay oo markuu dadka kaleta gaalada iyo cadaanka la joogo uu sheegayo, innaga horteena wuu dafiraya, sababtoo ah bulshadu inay ka hor timaado ma rabo. Wuu naqshadaynayaa, marba shaati buu gashanay. Marka qofkii dee caqli la wuu garanaya, qofkii caqli la wuu garanaya qofka naqshadaynaya iyo maaragtay qofka runta ku taagan dee oo isagu dee ama ha qaldanaad ma saxnaadee wixiisa qiranaya, dee runta sheegaya. Ma fahmaysa? Marka aniga markaan nimankaas waraysiyadoodii iyo doodoodii iyo eegay, Cabdi Iftiin waa nin xeeladaysanaya, maaragtay, bulshada inay ka hor timaadana aanan rabin, waxa uurkiisa ku jirana qarinaya, marmarka qaarna uu afku kasoo xaday waa. Ma fahmaysaa? Xuseenna waa nin maaragtay mowqifkiisi wuxuu ku taagaya aan ka gabanayn waayo, ama hala raaca ama keligaa noqdo. Xuseen wuxuu taagaya: "Aniga keligay haddaan ahay xataa waan ku adimayaa xaqa, diintana waan difaacayaa, dadka bulshada dhaqan xumada ku wadana waan maaragtay kasoo qabanaya." Marka way fiican tahay qofkii bulshada khatarku ah maaragtay in looga digo, laakiin marmarka qaar maaragtay hadda kahor waxaa ogeedeen wiil yar Maxamed la dhaho, tima adag oo TikToka ku jira, inuu dhahay maaragtay nin kaluu la degan yahay oo isqabaan oo waa kastu baaritaan ku sameeyey. Uu yarkii qalqalayba maalintii 10 video uu soo dhigaa: "Xuseeno walaalow, ninkani waa nin aabbaa, anigu nin aabbaa baanahay, khaniis may kan." Wiilkii wuuba qalqalayba. Marka markaasoo kale waan ka naxo, waxaa siri dadka biniaadamka ceebahooda in la baarbaaro ma fiicno. Haddana qofka isagoo caddaysan oo uuna maaragtay ee bulshada la hor iman ee uu isqarinayo in la baarbaaro oo dadkii la ceebeeyo, dadka muslimka ah, yacni mar ma fiicna. Marmar qaar waa isdhahay wiilkaas aad baa uga naxay mabeed, oo marmarka qaarkood dadka ceebahooda in aada loo faagfaago ma fiicna. Laakiin qofkii isaga laftigiisu bulshada ceebeynaya, ninkan Cabdi Iftiin oo kaleta oo Soomaalida communitygii Soomaalida dhan maaragtay cambaara dusha uga ridaya, kaasoo kaleta inuu maaragtay meel saaro way fiican tahay, way fiican tahay, oo maaragtay oo welibana maaragtay lafihiisa cadcad lasoo saaro aaday maaragtay ay u wanaagsan tahay. Ma fahmaysaan? Qofkii caqli lana wuu dareemi karaa ninka li Cabdi Iftiin inuu naqshadaynayo.